Xogo dheeraad ah ayaa kasoo baxaya kulankii magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti ku dhex maray hogaamiyaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xog ay helayso Dhigaal News ayaa tilmaamaysa in dowladda federaalk ee Soomaaliya haatan ay qarka u saaran tahay in ay si kasta uga hortagto ictiraafka Somaliland, iyadoo hogaamiyaha dalka Jabuuti oo haatan soo jeediyey qorshe la yaab leh oo dowladda Soomaaliya ay kaga hortagi karto aqoonsiga Somaliland. Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ah cadowga koowaad ay leedahay Somaliland ee dhanka siyaasadda ayaa si toos ah haatan u sheegay qorshe la yaab leh oo halis ku ah aqoonsiga Somaliland iyo weliba sidoo kale wadahadalka jawiga hoose ku duulaya ee u dhexeeya dowladda federaalka, dowladda Somaliland iyo weliba sidoo kale dowladda Maraykanka. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay in haatan Somaliland ay si toos ah looga yaabo in nidaamka cusub ee Trump uu la shaqeeyo, islamarkaasina u aqoonsado dowlad madax bannaan. Taa beddelkeedana dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay Maraykanka soo dhaweyso, islamarkaasina kala qayb qaadato duulaanada haatan uu qorsheynaya Maraykanku inuu ku qaado kooxaha Xuutiyiinta ku sugan magaalada Cadan iyo weliba sidoo kale guud ahaan dalkaasi Yeman, kuwaasi uu Maraykanku haatan doonayo inuu soo afjaro, islamarkaasina haatan uu dumayo duulaan ka dhan ah. Haddaba xog la yaab leh oo halis leh ayaa haatan soo baxaysa, taasi oo tilmaamaysa in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay go'aan uu dowladda Maraykanka ku siinayo saldhigyo kala duwan oo ku yaala koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo baajin kara ictiraafkii Somaliland ee kaabiga soo saarnaa.
Qoraalkana ujeedaan waxaa soo dhigay ninka Fahad Yaasiin ahaa. Qoraalka sida uga jeedaan wuxuu leeyahay waxaan yani waxaa ka cabsanaynaa in madaxdeena dabinkan ay ku dhacaan codsi uu soo jeediyey Ismaaciil Cumar Geele oo ah: "Xasanow, Xasanow, culayskan iga dulqaad, culays ay saaran haddaa reer Jabuuti nahay, culayskan iga yara dul." Muxuu yahay culayskan marka? Culayskan ama arrinkan looga wada hadlay Jabuuti ee ninkaa siyaasiga ah ee Fahad Yaasiin uu noo soo baasay maxay tahay oo Xasan laga rabo ama laga codsaday? Sheekada waxay quseysaa Maraykan iyo Israa'iil iyo Iiraan iyo Xuutiyiinta. Weliba waxay aad u quseysaa saldhig military oo weynin badan oo 50,000 oo ciidan qaadayo oo Israa'iil iyo Maraykanka ay isla wada leeyihiin oo la rabo in meel laga samaysto. Berberina ma aha, Boosaasna ma aha. Anaa si hoose usoo ogaaday sababta Berberi Boosaas ay u ahayn. Sheekadeeda waa idin wadaa, maxaa yeelay Maraykanka wuxuu diidayaa saldhigyadiisa inay isku dhadhawaadaan. Hadda mathalan qariirdan ila fiiri, waxaana ujeedaan lambaradan oo dhan waa saldhigyada Maraykanka Bariga Dhexe uu ku leeyahay dalalka Kuwait ha dhihin, Jordan ha dhihin, Qatar ha dhihin, Imaaraat Carab ha dhihin, Sacuudiga ha dhihin, saa ujeedaan, iyo sidoo kale dalkan ugu dhow Yemen ee Cumaan. Waayahay, marka Jabuutina wuu ku leeyahay saldhig sidaa ujeedaan Maraykanka. Marka Berbera iyo Jabuuti laba saldhig oo military Maraykan inuu ku wada lahaado caqligaaba ku siinayninba, macnaa waa isku dhow yihiin mogta. Sheekada marka Hobyo iyo Muqdisho inta u dhexeyso waa meesha isha lagu hayo. Waayahay, na soo celiya. Horta Jabuuti waa dal yar, dal aad u yar waay, aad u yar waay. Asaga dhan waa labada Shabeelle iyo magaalada Muqdisho la isku daray waaye. Marka Ismaaciil Cumar Geele waxaa la soo hadlay ninka ugu weyn, ugu sarreeyo Iiraan, Ayatullahigaa la soo hadlay. Ismaaciil Cumar Geele waxaa lagu yidhi: "Niyahow, saldhigga Maraykanka ugu weyn meeshaasuu ku yaalaa. Xuutiyiinta haddii waddankaada laga soo weeraro Jabuutiyow, Ismaaciilow, annaga waxay daruuf nuu kalifaysaa in Xuutiyiinta gantaala ay kugu garaacaan haddaa Jabuuti tahay." Fahamtay? Ismaaciil Cumar Geele wuu yaabay. Wuxuu yidhi: "War aniga baabkan inaan galo ma rabo. Maraykan waagaa saldhigan ee Camp Lemonnier loo yaqaano aan siinayay 2002-dii, qorshaha wuxuu ahaay Maraykan dariskayga inuusan taataabanin. Marka Maraykan haddeertaan kama weerar tago markuu habeen walba duqeeyo qoladan loo yaqaano Xuutiyiinta. Marka badda u yaalo ayuu Maraykan kasoo weerar tagaa, kama weerar tago Jabuuti." Waa codsi oga yimid Ismaaciil Cumar Geele. Marka waxaan rabaa sheekada markay meeshaas mareyso ee xamaasad leedahay muuqaalkan yar hal mar ila daawo.
Chilling warning. The Islamic Republic is weeks, maybe days, away from acquiring an operational nuclear weapon. This stark prediction has sent shockwaves not only through Israel's intelligence apparatus,
Waa tahay muuqaalka marka wuxuu leeyahay maalmo bas ayaa uga dhiman Iiraan inay hubka nuclearka hesho. Maalmo Iiraan inay hubka nuclearka hesho, maalmo basaa uga dhiman. 2 isbuuc ka hor ninka Donald Trump baa warqaduu qoray isagoo ka argagaxsan sheekadan Iiraan in mar dhow ee ku dhawaaqi doonto inay ka mid tahay dalalka feeraha waaweyn ee hubka nuclearka samaystay. Maraykan iyo Israa'iilna way ka dhintaan arrinkaas. Trump marka warqaduu qoray, warqad waxaa loo qoray Ayatollah, ninka ugu sarreeyo ee hogaamiyaha Iiraan. Warqad waxaa ku qornay: "Ayatollah yow, wada hadal Aan galno. Haddaad diidid wada hadal, waxay tegaysaa in quwad military iyo xoog iyo awood inaa ku garaaco, bamba a kugu garaaco. Toos u dhahay Trump. Waa loo soo jawaabay Trump, Ayatollah usoo jawaabay. Waxaa la dhahay, saaxib, seefta gal kala baxay, wax alaal iyo waxaa rabtid soo daa. Isla markii Trump warqadii Ayatullahi ee diidmada ahayd codsiga Maraykanka, markuu Trump warqadii helay, maalinka ku xigtay diyaaradahan waaweyn bamka xambaaro B-2-ga ayaa waxaa laga dejiyey Diego Garcia, jasiirad ku taalo badda Indian Oceanka dhex bartamaheeda laga dejiyey. Isla markii wada hadal xasaasi ah ayaa wuxuu dhex maray CIA da Maraykanka iyo Moosaadka Israa'iil iyo Shin Bet, kuwa ay dhahaan ciidamo Israa'iil ah. Meel waxaa lagu shiray Israa'iil ka mid ah oo dhulka hoostiisa la sheegay. Waxaa la go'aamiyey in Iiraan si toos ah loo weeraro, toos weerar toosa lagu qaado. Aa idin xasuusiye marka, Maraykan markuu Ciraaq weerarayay waa ogeedeen saldhigyo military waaweyn oo isla markii hal mar intaa subaxi soo kaagacnay ah waxaa maqalnay Sacuudi saldhigaa ku yaal, inta saldhigaa ku yaal, inta saldhigaa ku yaal. Afghanistan markuu weerarayan waa sidaas oo kale, Kazakhstan ha dhihin, Tajikistan ha dhihin, Bakistan ha dhihin, meelahaas dhan soo dega Maraykan. Abaabul u eg midkii waagii ee Ciraaq lagu weeraray Sadaam Xuseen lagu dumiyey iyo midkii Taalibaan ee ku weerareen Maraykanka, abaabul noocaas u eg oo waxba aa ka duwaneen ayaa hadda bariga Africa ka soo shaacbaxay. Dalkeena Soomaaliyana nasiib xumo garoonkaas ugu horeeya ee lagu ciyaari doono noqday. Marka maxay tahay codsiga Ismaaciil Cumar Geele ee Xasan Sheekh uu ka codsaday? Ismaaciil Cumar Geele Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi, Xasan Sheekhow, ciidamo isku dhaf ah ee Maraykan iyo Yuhuud, Israa'iil iyo Maraykan ah oo 50,000 kor u gaarayo, qaab lagu dudumiyo Xuutiyiinta iyo meel laga weeraro Iiraan ay raadinayaan. Mudan Xasan Sheekhow, Berbero ma rabo Maraykan in arrinkan uu ka fuliyo, sababtoo ah Berbere waxay u dhowdahay Jabuuti. Hadda laba saldhig oo military oo hal dal uu wada leeyahay caqliga ma qaadaya mogta, waa inay kala fogaadaan saldhigyada, inay aad u kala fogaadaan waaye. Midda kale, Berbera iyo Boosaaso hadda Maraykan hadduu dhaho waa soo degayaa, saldhig militariya ka samaysanaya, Xuutiyiinta gantaalada ee haystaan noocooda xowliga ah aa gaarayo. Boosaaso waxay kusoo gaarayaan wax aan dhammayn 5 daqiiqo gantaalka laga soo tuuro Yemen. Sidoo kale Berbero. Maraykanka marka wuxuu rabaa, maadaama sawaariikhda iyo diyaaradaha iyo uga fiican yahay Xuutiyiinta, in saldhigan uu ka helo meel u dhexeyso Hobyo iyo magaalada Muqdisho. Haddii ay isku dayaan Xuutiyiinta inay gantaalo kusoo garaacaan saldhigga noocaas ee mustaqbalka dhow laga furi raba aagaas, in Maraykanka iyo Yuhuudda ay haystaan waqti ee uga hortagaan gantaaladaas inta badda ay soo marayaan. Ma fahamta ada jookada? Sidoo kale saldhiggan ujeedadiisa ugu weyn Xuutiyiinta maba ahanba, waa Iiraan in qaabkii loo weerar lahaa silsiladii lasii xirxiro. Yacni warwarka a idin soo koobo. Xasheekh waxaa la yidhi, saldhig ma u heesaa oo Berbere iyo aan ahayn Boosaaso, saldhig